Xasan Shiikhow, u sii daa horta caloosha ictiraafka Somaliland waa ku dhaafee kaamaraqa kacbaro. Waxaanu nahay Soomaaliya nimankii geeyey dowladnimada, annagaa kuu keennay. Xasanow, tan aad ku joogtana maaha mid iminka la ictiraafay, annagaa ku ictiraafi doonna adiga.
Somaliland way socoto, way tallaabsatay, ha ku habsaamina ayaan leeyahay Xamarna.
Qofkii lidi ku noqda qarannimada iyo horukaca ummadda ha baryina, waa in sharciga la hor keeno.
Maanta ayay ahayd markii si meeqaam saraa madaxweynaha dalka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalka Israa'iil si weyn loogu soo dhoweeyey, halkaasina uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Israa'iil. Haddaba halkani aan ku suganahay oo magaalada Ceerigaabo, dadweynaha ku dhaqan ayaa aragtidooda ka dhiibtay safarkaasi madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Israa'iil, waxaana aragtidoodu ay u dhigneed sida tan.
Safarka madaxweynuhu saaka ku tegay Israa'iil waa arrin weyn oo Somaliland u soo korodhay, waa arrin guul ah. Saaka waa arkayseen madaxweynihii Israa'iil baa soo dhaweeyey. Saaka waad arkayseen, arrin ballaaran bay ahayd oo soo reer Somaliland guul soo weetay bay ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu noqdo hogaamiyihii saddexaad oo Baytul Qudus ku tujiya dadka islaamka ah, halkaana uu tago ayaynu rajaynaynaa. Ma garata, safarkaasina safar diblomaasiyadeed buu ahaa. Dowladdii ictiraafka iyo heshiiskuna dhex maray bay ahayd Israa'iil. Waxay la tahay wixii dhimanaa iyo safaaraddii xadhig ka jaro madaxweynuhu iyo riyadii la doonayey oo dhabowday iyo cid kasta oo macnaha fikirro kale ku hamiyeysay oo waxa weeye candhufta dib laqda. Intaasaan u arkaa anigu.
Madaxweynuhu waa ninka qura ee dadaalaya ee doonaya inuu ka dhaliyo 34-taa sano, 34-kaa sannadood ama 35-kaa sannadood wixii Somaliland ummadda ku nool ay baadidoonka u ahayd ayuu tacabkeedii ku jiraa. Ilaahayna waa la qabanayaa, waana ku hambalyaynayaa 100%. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadaalka. Qofku keligii ma qaban karo hawl oo dhan, laakiin waxaad mooddaa iyadoo uun dadka qayb ka midii gabto mooyaane, isagu dadaalkiisii waa madaxweyne ku suntan nabadda iyo inuu Somaliland horumar qiimo leh iyo ictiraafka ay Somaliland doonaysay muddada dheer inuu gaadhsiiyo buu ku suntan yahay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, Ilaahay ha kula qabto, waa dadaalaysaa. Diintana kamaynaan bixin, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu caalamka la qabsanno. Waxaad ku tiri kutaanka ay dadku shubayaan waa nacaybka dadka ku jira ayuunbay doonayaan inay ku khalkhaliyaan dadka makastaa. Fariinta madaxweynuhu waxaan leeyahay waa hambalyo.
Waxaan leeyahay safarka madaxweynuhu ku tegay Israa'iil waa wanaagsan yahay, wuxuuna ka soo ajiibayaa iyaga qura maaha, dowladihii kale caalamka, 22 dowladood baa daba socda. Xasan Shiikhow, u sii daa horta caloosha ictiraafka Somaliland waa ku dhaafee kaa maraqa kacab. Madaxweynaha kuu sheegay maraqa kacab. Waar annagu ma nihin nimanaad dagaal ugu baaqdo, ma nihin nimanaad siyaasad ugu baaqdo. Waxaanu nahay Soomaaliya nimankii geeyey dowladnimada, annagaa kuu keennay. Xasanow, tan aad ku joogtana maaha mid iminka la ictiraafay, annagaa ku ictiraafi doonna adiga. Dowladnimadaada Soomaaliya annagaa ictiraafi doonna. Burmadkii lalabahaanu nahay buur la hoos galo. Bismillaahi, nimankii dabkii baba baan ahay, bogcaddii wadaadkii raggii baabaashaanahay, bagaraad raggii beerdhigaanay. War Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Baando iyo Daraawiish baanu tan ka yiri macdalla adigoo Xasana. Waxaan leeyahay safarka madaxweynaha waa soo dhowaynayaa. Diin maanaan kala iibin Israa'iil. Waxayna yidhaheen waanu ku garanaynaa inaad jirtay oo dowlad jira tahay oo dowlad jirta tahay. Allah iyo ciisaganana waa ka aqbalnay.
Safarka madaxweynaha waxaan u arkaa inuu safar fiican yahay, waayo waa intii naga dhinayd ee aynu ixtiraafka intii noo harsanayd ayuu noo soo afjaraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu soo nabad celiyo, wixii ka xunna waxaanu leenahay ka naxow nafta waa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ku tagay safarkiisii madaxweynaha dalka Israa'iil, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, haruu soco. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay dalkaagii aad xukumaysay, Xasan, ubad ka warhayn kari weyday oo aad xukumi kari weyday, ha u soo hanqaltaagin mid kaa go'day 1991-kii.
Madaxweynaha safarkiisa maanta uu baxay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Uu ku tegay Israa'iil, ma fahantay? Xamar hadda waxaan leeyahay ciddidii naclo ku jabtaye, Xamar ayadu ku sagaajiya dal tegey laguma daydo. Somaliland way socoto, way tallaabsatay, ha ku habsaamina.
Safarka madaxweynuhu uu ku tegey Israa'iil aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa anigu, waayo madaxweynaheennu meeshuu inoo hoggaamiyo ayaynu u soconnaa. Madax meel ka sarraysaa loo salaaxaana ma jirto. Meeshuu inoo ku taliyo Iyo shaqadu inoo hayo ayaynu ku go'annaa. Marka aad baan u soo dhaweynaya anigu.
Hawl badan baa madaxweynuhu hayaa, shaqo badan buu hayaa. Innaku inuu maqan yahay howlaha ictiraafka iyo wixii hadhay iyo qase buu soo dhammaystirayaa, howlihii buu soo dhammaystirayaa, safiirkii howlihiisi buu soo dhammaystirayaa, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, insha Allah, waana ku faraxsanahay.
Madaxweynaheennu halkii uu safro iyo halka uu tegayo iyo waxa weeye horseed hagar kuma maqna baa la yidhi. Madaxweynuhu dalka isaga madaxweynaha safarka halkaa ugu tegayna hal allaale halkii Somaliland dani ugu jirta uu tegaya. Wuxuuba qaaday tawxiidkii buu qaaday oo ka soo taagay meesha la yidhaahdo Qudus. Qudusna waxaa lala rabaa in inagu islaamina lala rabaa. Marka horseed baynu nahay, islaamnimadaynu horseed u nahay, taasaan leeyahay.
Diimaha iyo macaamilka dowladda waxba iskama gelin. Maraykan iyo Israa'iil waa isku mid. Maanta haddii aqoonsigii aynu Israa'iil ka helnay, waan soo dhoweynayna oo la tegey. Berrina insha Allah wixii kale waa ku wada jiraan hadday muslimiin tahay. Waanu jeclay inay muslimiintu ka sii horreeyaan oo walaalnimada iyo waxaan qiimeeyaan, laakiin mar hadday noqon weydaanu tan ka helnay, waanu soo dhoweynaynaa. Waanu madaxweynuhuna shaqooyinkii uu qaranka u hayay u dhaartay uu hayaa.
Safarka madaxweynaha safarkii guushaan u arkaa. Waa soo dhoweynaynaa safarka madaxweynaha, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa, sababta oo ah waxaan u dareen qabaa inuu xadhigga ka soo jarayo safaaraddii aynu ka furannay meesha la yidhaahdo Qudus. Sidaa awgeed waxaan leeyahay madaxweynuhu guul buu gaadhay, innaguna guul baynu la gaadhnay, waana garab taagannahay. Waxaanu leenahay nacabka Somaliland ka naxo nafta waa Somaliland way dhaqaaqday. Soomaaliya oo dhan baanu doonaynaa inaan u talino, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxa weeye waa guul Somaliland soo hoyatay. Waxaan u arkaa nimco soo korodhay. Wuxuu yidhi ictiraafka guud buu yidhi guushiiyo nimcada waxaas gorgorhaada iyo waxaas siday galaydh. Dadkan guuxayaa miyay garanayaan? Gabay bay hordhac u tahay.
Maxamed Bulshaawi, MTV, Ceerigaabo.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.